Kusimeega madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo uu sageeka magaalada Baydhabo ka furi kulan lagu ka hadalaya sidii lan hormari lahay walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Faahfaahinta kulibisniin haye Faysal Dhaay Xuseen.
Wafdi uu hogaamiyay wasiirka walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo hadeeray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ee waliba iyo kulan la qaadan madaxdan ka sareyta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyana kulan ilbaabadan hirnay oo muddo saacado qaaday iyo lawaaladan wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan koray wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii wayba uu ku dhigay hoolka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Aroosh, wasiirka qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba uu ku hadlay kulankan iyo ujeediyay.
Oon aad u mahadcelinayno inuu yahay wasiir aad ugu dhow oo aad uga shaqeeya maamul goboleedka. Wasiir, waa mahadsantahay.
It's great pleasure for us to thank in front of you that we have Ministry of Education at federal level, who is very close to working with his state federal members. And thanks, Mr. Minister, to join us here. Thank you.
Waxaa kaloo aad u mahadcelinaa saaxiibadan EU-da oo run ahaantii mashaariic badan gobolka ka geystay, u mahadcelinaa.
And we thank here and we appreciate most for EU, who always support us and fund a lot of projects working in this. Thanks for coming.
Waxaan haysanaa ajenda, ajendadaan haysanaa. Waxaan ka bilaabi doonaa isbarasho, inaan isbarano. Waxaa noogu xigi doonta in kusimaha madaxweynaha ahna wasiir security uu shirka noo furo. Kabacdina sida Koonfur Galbeed caadada u ah, hadduu joogo wasiir dowladda federaalka, shirka wasiirka federaalka ku wareejina, insha Allah.
First of all, we start with introduction. Normally, we go then again.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele ee wasiirka amniga waana kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu furay shir kulan ku hadlay aayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida kor loo qaadan lahaa walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Wali kale faday inaan mahadnago wasiirada oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caafimaadka, walbarashooda iyo qorsheynta iyo maamulka degmada oo howlayoona si dhab ah ku shaqeeya yoon. Wali faday inaan ka mahadnago hortiin. Insha Allahu tacaala wali rajeynaya shaqada haddii la wadoona in naga tagto oo wal tartiib oo dadka ka guulaysadeen. Wali kale rajeynaya dadka naftiyo oo xaqahay deegaanada Koonfur Galbeed meelo kumid ah qahi inay walbarashada iyo caafimaadka dhiinkajeeyo meelo yoo deganyihiin, insha Allahu tacaala ku rajeeyana. Shirkana niin furinya eed eeda mahadsantiin inaan shirka siin furashadeediya inkooy waana siin mahadnagana dhammaantiin.
Kulankuya webowsaay kosaaduu suqaadadi waa in inta badan la gurfay sidii deegaanada Koonfur Galbeed lanku hirgeli lahay jaamacado beeslaange iyo tayada walbarashada deegaanada si kor lanka qaadan lahay. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.